Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray cisbitaalka Khaliifa Binu Zaayid Al Nahyaan oo laga hirgeliyey xaafadda Injida ee magaalada Burco. Waxaana cisbitaalkan hirgelisay hay-adda Khaliifa Binu Zaayid Al Nahyaan, iyadoona cisbitaalkan loo dhisay qaab casriya, islamarkaana la dhigay qalab casriya. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee isugu jiray agaasimaha madaxtooyada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalkaasi cusub, Dr Cabdilaahi Cali Muuse, iyo isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseyr, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland u sharaxay qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi.
Qolkani waxa weeye qol ka mida qolaalka patient roomka ama qolaalka loogu talagalay in patientada la dhigo marka lasoo admit gareeyo. Marka waxaa inoo yaala, sidaynu wada arkayno, muxuu ahaayey, sariirihii iyo muxuu ahaayey monitoringkii patientka marka xaaladiisa lagula soconayay iyo ECG ga oo ah kii wadnaha sawirayay.
Maanta waxaanu insha Allah furaynaa ama aanu la wareegaynaa cisbitaalkii Khaliifa Ibn Zaayid Al Nahyaan oo ay nagu wareejinayaan wafdiga nooga yimi Dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, oo ugu hormuud yahay Ustaad Sultaan iyo wafdigiisa. Marka waxaan leeyahay, waxaad mudan tihiin sharaf iyo karaamo inaad nagu wareejisaan cisbitaalka oo dhammaystiran qalabkiisii, dhismihiisii iyo adeegyadii oanu bilaabi doonno insha Allah.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna u mahadnaqay hay-adda Khaliifa ee hirgelisay cisbitaalkan casriga.
Waxaa farxad noo ah gobol ahaan aanu soo dhoweynayna aan la ilaawi doonin oo ah taariikh Burco u soo hoyatay isbitaalkan maanta ay noo sameeyeen walaalaheenna reer Imaaraati ee Khaliif binu Zaayid Al Nahyaan. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waa taariikh maanta magacaa aan u bixinnay ee ah Hosbital Khaliifa carruurta 100-ka sane soo dhalan doonta ay xasuusan doonto. Waxaanaanu jecelnahay waxyaabahay inaga dhiman intaanu ballan qaadin mooyaane kalena si cusbitaalku u shaqeeyo inay mataqaana aanay gacanta kala bixin. Waanaanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkaan ugu mahadnaqayaa Shiciir Construction Company oo fuliyey cusbitaalkan quruxda badan, oo ah dhismo qurux badan oo sidii aa ugu tala gasheen ama naqshadiinnu ahayd ay u fuliyeen. Taana aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa maayirkii hore Hargeysa.
Mu'asasada iyo sheykha Khaliifa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya, Alfirdowsa alaclaa baan uga baryaynaa Khaliifa bin Zaayid Al Nahyaan iyo jamiican walaalahayaga noogu deeqay dhismahan mustashfaa. Qalabka yaalla iyo hawsha halkan taalaana mid lagu farxo weeye. Dhakhtarna waa la abuuraa, laakiin muhiimadda ka sii muhiimsan waxa weeye dhakhtarka quruxdaa maanta lihi sidii uu u sii shaqayn lahaa 100-ka sanee soo socda ama sanawaadka soo socda inaad qayb ka noqota.
Cali Qaxfaani oo ka socday hay-adda Khaliifa bin Zaayid Al Nahyaan ayaa isaguna ka waramay cisbitaalkan casriga ee laga hirgeliyey xaafadaasi Injida ee magaalada Burco.
تم بناء هذا المستشفى بتمويل من مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية، وهذا المستشفى هو عبارة عن هدية من الشعب الإماراتي إلى الشعب الصومالي الشقيق. ونشكر معالي الوزير والأخوة مسؤولين مدينة برعو.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Cumar Cali Cabdilaahi oo gabagabadii xadhigga jarka cisbitaalkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Khaliifa binu Saa'id Al Nahyaan oo hirgelisay dhismaha cisbitaalkani, waxaana uu sidoo kale bogaadiyey shirkadda qaadatay qandaraaska cisbitaalkan ee Jiciir Construction Company.
Sharaf bay noo tahay dhammaantiin baynaynu kasoo qayb gallo. Waxay inay noo tahay waxqabad weyn oo aynu mahad ugu hayno marka hore Ilaahay, marka xigana aynu mahad ugu hayno dowladda Imaaraadka oo ay wakiil uga tahay muasasat Khaliifa bin Zayd Al Nahyan ee loogu talagalay dhallaanka iyo hooyada. Arrintaas waxay muujinaysaa in waxqabad aad iyo aad u weyn ay dowladda Imaaraadku ay la qabatay dowladda Somaliland, oo aan nahay laba wadan oo walaala ah, laba dal oo ka dhexeeya xiriir dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed iyo xiriir dhaqan. Waxaanu aaminsannahay in ay tani tahay bilowgii sidii loo joogtayn lahaa, inta dhiman loo dhammaystiri lahaa.
Cusbitaalkuna u noqon lahaa cusbitaal adeegii loogu talagalay bixiya wakhtiga ugu horeeya. Annagu wasaarad ahaan waana kusii howlgallay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkaddii dhistay cusbitaalkan iyo cusbitaalka kale Berberaba, JR Construction. Run ahaantii ay ka muuqato in dhisaankii hore, naqshadii iyo tayadii iyo dadaalkii marka horeba dee lagu ogaa injineerka ay ka muuqato. Aad baan ugu mahad celinaynaa.